Soo qaatay. Waa noqonaya. May, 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 ha noqon buu igu yiri. Hooyana hala hadlin. Saaxiibadayba halkan joogo oo Maraykan joogo oo halkan kale joogo oo UK joogo oo waan la hadlayaa. Waxaan ku odhanayaa islaantii baa ii timi, lacag ii soo dira, guri baan soo kireysanaynaa, 2 casho jaanisa isi.
Haye.
Haye waaye. Labadii cashaan gurigii joognay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri gurigii soo kareeyay, maryahaaga soo xidhxidho. Maryihii baan soo xidhxidhay. Wuxuu ii geeyey guri yaroo qurux badanoo qol isaguna ahoo alaabtiisii taalo oo alaabta duug ha iska ahaato, laakiin alaabtii taalo kii hore dee 100% dhaamo de maasha Allah. Markaa waxaan leeyahay naa meeshuu doona waxaa ka keenay nin buuba iska dhigay. Haddiiba guri iyo idinku aad leedihiin oo labadaa bilood aad joogaysaan uu idiin soo kareeyey.
Haye, gurigii asaa lacagta bixiyey?
Haa. Caliga gurigii haddaan nimi oo aan 2 toddobaad gurigii joogno, laba cashona gurigii Caasho iyo Cismaan baan soo joogay, 3 casho, 2 toddobaad halkan joogo, labadii bilood iima dhadhowa, bil baan xitaa ii dhadhoweyn. Aan halkii joogo baa habeen galab buu baxay. Galabtii hadduu baxay, dee labadaa toddobaad caadi baan u wada joogno, farxad baan u wada joognayo, waxba nagama qasnayno, gurigaygaan cuntada ku karsanaynayo, qolkaa yare uu ii soo kireeyey waan ku qanacsanaya, noloshu waa isku kaysaarnay, buuq ma jirin.
Haye.
Galab buu baxay. Galabtii hadduu baxay, habeenkii xilligii uu imaan jiray, marka ay u dhaxay ay xoogaa yar dhaaftay oo aan iska baday jiibsaday oo marihii hurdada iska xidhay oo iska jiibsaday, xilligii qiyaas ahaan anigu airportka aan ka soo degay xilli ay ku dhowdahay ba albaabkii nala ku soo garaacay. Waa anigunbaa markaa qolka guriga jooga. Markaa waxaan sidhi waa isagiiyo soo habsaamay. Albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan saa u furay, albaabka waxaa taagan bahal gabadhahoo kuuskuusanoo caman kulushaho, waxaan ku iri boorsooyina sidata.
Haye, adkaate oo fogaate. Allow taasay noqon doontaa. Ku soco. Waaba meel fog.
Naa maxaad ahayd bay igu tiri. Naa maxaad ahayd oo adigu maxaad ahayd? Markaasay tiri indha adakaa naagtu. Naa maxaad ahayd guriga ku dhex dhigay? Markaasaan ku uri adigu maxaad ahayd walaa? Halkaa laabta intay gacanta iga gelisay oo saa iisii tuquntuqisay ayay boorsooyinkii shiidataa jiidanaysaa ay gurigii soo gashay. Haddaan meeshii taagan hoon yaabanahay ayaa wiil isaguna xagga hoose markaa dee boorsooyinka gaariga ka soo rogayay oo ordayaba isaguna albaabkii soo istaagay. Wiilkii markaa uu igu naxay. Alla dumaashi Xamda, ma adigiiba? Iska waran walaal, see tahay, soo ma fiicnid? Wiilku uu naxay, uu khalkhalay.
Haye. Adkaate oo fogaate.
Boqolkii baan ku noqdo hagaag aan ku noqdo maryo hagaag.
Walaala muud noo gal wax yar intay sheekadan dhammaanayso.
Qolkii baan ku noqdo, maryo hagaagsan baan xidhay. Malay maqlaa?
Haa, si wacan.
Qolkii baan ku noqdo, asxaabay shaashada garaac, shaashada igu dhegdhegaysay. Qolkii baan ku noqdo, maryo hagaagsan baan soo xidho, halkanaan soo fadhiistay. Markaasaan idhi, markaasay gabadhii way xanaaqsantahay, cirkaasay maraysaa. Markaasay waxay moodaysaa markaa gabadhan iyo ninkani waa aya haddaba. Gabadhan iyo ninkani gurigan iyagaa kireystay. Gabadhani Maraykan bay ka timi. Ninkanna waa ninkeedii oo Kenya joogaa. Guriganna isagaa u sii kireeyey. Gurigan markaa la kireynayay buu ogaa. Markaasuu wuxuu ku yiri intuu u tegey buu wuxuu ku yiri in adeerow guriga furihiisa is islaantaadii hadda ma soo dhawo, tigidhkeeda imsaa ka hadhay? 2 toddobaad baa ka hadhay. Labadaa toddobaad toddobaad ka midan guriga sii joogaya, toddobaadkaa kadib madaxaan kaa dhunkanayaa, thank you baan ku odhanayaa, furahan kuu keenayaa. Toddobaadkaasaan rabaa guriga inaan sii joogo intaana dumaashi imane, furaha isi. Gurigaan moodayay in lai kareeyeyba guri aniga lai kareeyey maaha, waa tabal caaro.
Haye, oo doqonsana. Wax yar isku didibirado hal guri muu qabto ah xataa ayada ka qaado. Ku soco.
Halkii markay marayso ay gabadhii markaa way xanaaqsanta, waxay isleedahay ninkani de gabadhba markay gurigii la yiraahdaa laguu sii diyaariya la tusay ay naag ugu timaado bijaamo yar xidhan de waxay is odhanaysaa ninkaaga gabadhan guriga ku haystay.
Gabadhii halkanay xanaaqsan tahay, intaasaa ka go-an, isagii uu naxsan yahay.
Haye.
Markaasu wuxuu ku yiri gabadha tan nin saaxiibkaya miyaanu kuu sheegin walaal? May, waxba iimuu sheegin. Gabadhan nin saaxiibkaya baa xaaskiisii tahayoo wuxuu igu yidhi 7 casho ilaa 5 casho ayaan guriga joogayaa. Marka waxaan moodaya inay ka tageenba, guriga ka baxeene, mabaan ogeynba.
Haye.
Gabadhii waxay leedahay marka isagii baan garaacaya, taleefonkii igama qabanayo, waan ku celinaya, igama qabanayo, waan ku celinaya, igama qabanayo. Markii dambena taleefonkiiba uu xidho iska soo jaraya taleefonkiiba.
Haye.
Rejecti buu ku xidho, markaa saa u garaacdaba jag buu iska soo siinaya. Halkanaan yaabanahayo, waan fadhiya. Markaase waxay ku tiri, walaal xagaad ka timi? War ma runbaa waxaad ii sheegayso? Gabadhan ma nin baa qaba mise adaa qaba? Markaasuu yidhi wallaahi waxaa qabaa hebel. Isagii buu garaacayaa, kama qabanayo sidii oo kale. Markaasay igu tiri "Xagaad ka timi?" Markaan ku yidhi, walaal dhegeyso, ima qabo. In aniga lii kareeyay baa layga dhigay, waana lay khiyaamay. Inuu gurigan wiil ka soo qaatayna maan ogeyn. Kanadana waan ka imi. Ee waxaad samaysaan, iga raalli ahaado, bal waxaad ii doontaan hoteel iyo waxaan caawa seexdo.
Haye.
Gabadhii markay maqashay Canadaan ka imi, iyana ay Maraykan ka timi, ii soo dhawaatay. Gabadhii waxay ku tiri, may may walaalo, seed u baxdaa, iska joogo, ahlan wasahlan, oo soo dhawow, oo bela ma jirto. Waxaad samaysaa caawa waad iska seexanaysaa halkan. Oo gabadhii sheekadiiba isugu kaaya baxdayo. Ninkii dee ciil baa hayo, dee nin gabadhiisa intaasoo dhan sugayey maaha ma dee hadda uu timiyo, haddana qol gurigii hal qol yahay oo gabadh kale joogto, dee wuxuu jeclaanaya inay gabadhan iskaga baxdo oo reerkani waqti qaata.
Haye, ragga noocaas waaye, maba arki karaanba. Allow yaa kaa saaro hal mar ah aad istaagaysaa, ku soco.
Haa, saasuu markaa ii eegaya, indhuhuu iigu gubaya. Markaasaan ku dhihi walaal bal hotel iyo wax iisoo karay. Arkana wiilkii inuu indhaha iigu gubayo, isleeyahay bilaayadani may ku dhaafto ilfuurka ahi. Markaasay gabadhii ku tiri, maya maya walaal, bisinka ilaah xilligaa ha ku saareen, annagaaba fududo hadda nimi, haddaad hotel noqonaysa iska joogo, caawa iska seexo. Reerkii hotel bay aadeen habeenkii, seexday halkii, ma uusan soo hoyan. Walaalkay baan garaacay oo Kanada jooga, waxaan ku uhi walaal tigidhka ii bedel, berri subaxna iiga, berrina iiga dhig. Waayahay buu igu yiri walaalaa, tigidhkii ii bedelay, berri galab buu iiga dhigay. Subaxii bay reerka yimaadeen, maryahaygii iska xidhxidhay, isaga maryihiisiiyo wixii meesha u yaalay bac baan ku guray, kadinkaan dhigay. Koofeer baan sii maray, koofeerkii baan tegey, koofeerkii baan xidhnay wax ka sii marsaday. Taxi baan dalbaday shantii galabnimo markay ahayd, airportkii baan tegey, waxaan ku noqday Canada.
Fariid ku soo wada qora sambuurada, fariid waa ku soco.
Canada markaan ku noqday, Canada saa uga dhaadhacay in xoogaa joogay, ilama soo hadlin. Wiig markaan joogay xanuun baan iska dareemay, lottery baaba ii xaraysan.
Haye, hadda adkaanaysa.
Dhakhtar baan tegey.
Markii hore.
Haa, dhakhtar baan tegey, waxaa la igu yiri dee hambalyo. Okay. Alxamdulilah, gurigii iskaga soo noqdayo. Maalintii dambe iisoo wacaa, kama qabto, message buu iisoo, cod buu iisoo duubaa, uma jawaabo, ma furo. Qoraal buu iisoo qoraa, qoraalkiisa kama jawaabo. Ila hadal, maxaa kugu dhacay, waxa igu dhacay weydii, hal mar taleefanka iga qabo, wax kasta anaa ku fahansiinaya, wax kastaan kuu sheegaya. Wax alaale wuxuu doonu akhrinaya, ha akhriyo.
Haye.
Maalintii dambe markaan ka quustay hooyaday buu la hadlay. Hooyaday maba kala jeclaba, hooyaday iyadoo gabadh yar waa tii go'aan qaadatay. Markaa ma kala jecla, ninkan anaa keensaday, haddaan go'aan ka qaatayna ma doonayso inay igu khasabto. Aabbahay buu garaacay, aabbahay baa ii yimi, wiilku waa wiil wanaagsan, wiilku waa wiil goba, wiilku waa wiil boqora, maxaad aabba taleefanka uga qaban laadahay? Islaantiisii baa horboodaysa, waa halkan ku ogaan doona islaanta iyo ninku waxay isku yihiin. Islaantii baa horboodaysa, wiilku waa wiil wanaagsan, weligiisu waa wanaagsanaa, wanaagsanaanta uu ku dhashay raggaba intaasuu dheeryahay, nin lamida adduunkan maba joogo, laga heli maayo, waa boqor, isfahan waabaa dhacay, meeshan Kenya la yiraahdaa, taleefanka kaamuu qaban waayin, waa la xidhay, habeenkii xabsi buu ku jiray, xabsigaa keenaya inuu kaa qaban waayo, jaanisi looyarad bay u tahay bilaa lacaga.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Deetana waxaa dhacday wuxuu sameeyey, waxaan ku iri aabahay, waxaan ku iri aabo, waxaan ku weydiiyey Naagtan ninka u doodaysa la wanaagsan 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 adaa qabe, maxagee wanaagiisa ku aragtay? Markaasuu soo in adeertii maaha. Markaasaan anigu haddaba aabbahay ka qalbi jabay. In adeertii ah oo waxaad iigu madaxa iigu gelinaysay ninkan iyadaa ku soo dirtay, oo waxaad ahayd nin la soo diray oo furaha lagu soo rogay, oo waxaad doonaysay ninkan inaan soo kaxeeyo halkan keeno. Ilaahay baa sirtiini ka shifay. Ninkaana warqadaydii waxaan ahayn oon ka qaadanayaa ma jirto. Aad u wanaagsanaa, anigu dukaan uma dhiibanayno, idinku bakhaara u dhiibtay.
Haye.
Ninkii hadaa sidii ahaa caybuu iisoo duubaa, uu iisoo caayaa, in yar kadib isagoo ooyayu iisoo duubaa, in yar kadib isagoo ii hanjabayu iisoo duubaa. Waxaas taasaan ka maqlaa, taasaan ka sii daaya hawsheeda. Inuu qof yahay iyo in nololna dhex martay iyo in waxaasoo dhanba uma joojiyo. Jaamacadaydii baan dhigtay. Sanad markaan jaamacadaydii sanadkii saddexaad dhigtay, fasixiiba Ilaahay iigu beegay labo almood oo mataana oo wiil iyo gabadha baa Ilaahay igu soo irsaaqay.
Maasha Allah. Muu sheegtay marka inaad uur leedahay? Aad
Iyadaaba u sheegaysaba de, in adeertiibaaba u sheegaysa halkan umaba baahnaba, CAD ba halkan u joogta, wax kasta u gudbinaysa.
Haye. Ku soco.
Wiilkii iyo gabadhii Shukri iyo Shaakir ayaanu bixiyey. Shukri iyo Shaakir yare gurigan hooyaan kaga sii tegi jiray. Sanadkii afraad baan jaamacaddii dhammaystay, ii waaweynaade. Sanad markay ii jireen buu maalintii dambe wuxuu iisoo diray sawiro isagoo naag aroos la dhiganayo oo naagtu taash xidhan tahay oo isagu suudh xidhan yahay oo dee keegii afka laysku gelinayo, afka afka layskula jiro, xaalad kale iyo marxalad kale ayuu iisoo daadiyey.
Haye. Waa markuu dhiigga kugu karaayo. Ku soco.
Saa warqadii waa may jaanis bay aniga markaa ii ahayd.
Adkaatay.
Saasaan u eegay uu sawiro kuu soo diray, haa, uu guursaday, haa, khalaas. Aabahay baan waxaan ku uhi: "Aaba, ninkan adaa shalay keenay, jinina ninkii keenaa saara. Soo kan maa ninkaa shalay ii keenayseen? Soo kan maa kii wanaagsanaayaad ii sheegayseen? Warqadaydii shalay maadaamaad adigu igu xidhay, xadeer ka soo qaad." Aabahay uu la hadlo islaantii iyo odaygii isku dhace oo bilaayaa dhacday, laakiin warqadii aniga la iga soo qaad. Iska kaysoo fur. Wiilkii iyo gabadhii ii weynaaday, ayeydeydii hooyaday dhashay ayaa la soo qaaday, Maraykan la keenay. Annagoo dhan waan guurnay, Maraykan baan u guurnay, Canada waan ka guurnay, walaaladay waxayagiiba. Ayeeyday markaa anigaa ku qoran inaan anigu hayo, ayeeyday ayaan ku qoranahay. Ayeeya markaa xoogaa walaasheeda wadankii joogtaa xanuunsatay, waxay damacday inay walaasheed u tagto soo booqato, iyaduna ay Kenya tagto. Hadday adkaanaysa haddaba. Facebookeedii sheekada weeyaan.
Haye.
Wadankii inaan tagno oo ay ayay wadankii tagto oo ayayna maadaamay xanuunsanayso anigu inaan hayana ay igu qornayd, khasab waxay igu tahay inaan ayeeye kaxeeyo oonan keligeeda, qof weyna ay tahay, aanan keligeeda ku sii dayn eerboodada iyo safarka intaa la eg.
Haye.
Caruurtaydii Shaakir iyo Shukri waxay ii jiraan 5 sano. Ayayaan kaxeeyey, Kenyaan tagnay, Kenyaan xoogaa joognay.
Haye.
Kenya markaan xoogaa joognay ayaa waxaa dhacday waanu ka tagnay Kenya, waxaanu aadnay wadankii baan aadnay Soomaaliya oo ayeeyo walaasheeda xanuunsanaysaan u tagnay oo keligeed meel degan.
Haye. Carruurta ma wadataa?
Caruurtii waan wataa.
Haye.
Halkii markaan tagnay markaa caruurtayda sidii annagaba hooyadayo aabbahay sawirkeeda noo tusi jirtay oo odhan jirtay "Aabihiin wakaa, lacala hadduu meel idinkaga soo horbaxo." Aniguna caruurtayda sawirkii aabahood waan baraay, waxaan ku dhahdaa waa ninkan aabihiin, oo si kastaad u kala tagtaan ninka dee carruurta lagama jaro.
Haye. Ku soco Farida.
Amaad adigu haysatoba dee oo xaaskii ay aad caruurtii ka soo qaadatay lagama jaro. Ilmahan qofkan uu kula dhalay waa waalidkii, ha xumaada ha samaada, waa la baraa. Markaa waan baraa. Ducaysan soo dhawo, calaykum asalaam.
Haye.
Caruurta markaa sawirka aabahoodu way ka dherigsan yihiinoo way arkaan. Wadankii markaan tagnay oon Kenya ka tagno, wadankii ku noqonay oon magaaladii joogno heblaaye ahayd ayaa maalin waxaa noo yimi isagii oo carruurta aabahood.
Haye.
Caruurtii buu salaamo, caruurtu sawirka way arkeen, hore uguma cusbo oo laabtuu geliyayo. Walahi caruurtii way weynaadeen, anigu qof xun baan ahaa waagii waan degdegay, laakiin dhalinyaranima i haysay, iska dhamaatay iminka waxaasoo dhan, iska kay cafi. Caruurtii dee waxaan doonayaa inaan carruurta banaanka u saaro, aan dee carruurta soo yaro wareejiyo.
Haye.
Waxaan ku idhi may, caruurtayda inaan kugu aaminood kaxaysato ha ka yaabin. Wuxuu yidhi ma caruurta waxaad iga dhigaysaa bahal caruurta cunaye, caruurta aan kaxeeyo soo yar wareejiyo aan dareensiiyo inaan aabahood ahay. No baan ku idhi, caruurtayda ma kaxaynaysid. Wuxuu igu yidhi waayahee, adiga iyo caruurta baan idin kaxeeyo. Caruurta waan rabaa inaan saaro caruurta keliya, haddaad ii diiday adiga iyo caruurta baan idin wada kaxaynaya. Okay. Maalintii ku xigtay baan wada baxnay, caruurtii meelaha laga ciyaaro iyo dee meelihii buu nageeyey, meelihii buu caruurtii soo wareejiyey, xoogaa caruurtii farxad buu soo siiyey. Habeenkii hotel buuna soo maray, hodheel cunto laga cuno, cashadii buu noo dalbay, wuuna soo cashaysiiyey. Dee ninkaa wanaagiisa iyo boqorkiisa kanaa kii ah abshir, kanaa abshirkii ah isma odhanaysid, waxaad odhanaysaa abshirkani abshirkii maahe, waa abshir kale.
Haye.
Ha na soo celi gurigii, nagu soo celi. Wuxuu leeyahay wallaahi qof wanaagsan baa tahay, caruurtan yarar quruxda badan baad ii dhashay, maasha Allah. Ilmo kale isagu markaa ma dhalin. Caruurtan yarar quruxda badan baad ii dhashay, maasha Allah. Waagii nacas baan ahaa, doqon baan ahaa, iska kay cafi, sida noqo, kan kale noqo, keer kale noqo, waxaasuu akrinaya.
Haye.
Ha akhriyee. Waxa dhacday wixiisa ha iska akhriyo, ha iska walaaqdee. Waxaan sameynay maalintii dambeba banaankaan u baxay. Banaanka haddaan u baxay cajiin baan doontay, waa goor galaba. Cajiin ayaan doontay. Wadanka qaar baan cajiinka laga aqoon, qaarna way yaqaanaan. Cajiin baan doontay. Makiinadii cajiinkan cajiinkii ka doonay, guriga ayeeyo keliya taa joogta. Waxaa kaloo jooga guriga markaa ayeydii xanuunsanaysay oo iyaduna iska xanuunsanaysa. Ayeydii markaa aniga hooyada dhasheen wada soconay, waa qof weyn. Magaaladan markaa waan ku cusubnahayoo gabadh uun baan xaafadda iska baranay, laakiin cid kale isma naqaano. De anagii markaa nimi. Cajiinkii haddaan doontay, caruur yaryaroo kuray ahoo meelay ka yimaadeen aanan garanayn ayuunbaa dhagax ila daba socda. Waa naag waalan, waa naag waalan babdhe, waa naag waalan jinni bay qabtaa, naag waalan wey jinni bay qabtaa. Dhagax baa la ila dhacaya.
Haye, adkaatay. Oo mala soo diray carruurtaas? Ku soco Faadum.
Haa. Waa naag waalan jinni bay qabtaa, naagta waalan ee jinniga qabta, dhagaxii bay la dhacayaan. Markaan ul yar qaatay, war waa maxay aan kan ku cararo, alla wataa way waalan tahay, kan kale markaan kan kale islaado iska reeb, kan kale dhex baan galay. Sidii dhagaxii layla dhacayay oo ii lahaayeen naagta waalan jinni bay qabtaa baan gurigii ku imi. Caruurta ayaa soo diray mataqaanaa? Caruurta waxaa soo diray Abshir. Abshir baa Abshir iyo Bashiir waan isku khaldaa, labadaa magacba mid leey. Anyway, ayaa caruurta soo diray oo yiri waxaad ka dhigtaan qof way waalan tahay, lacag buu u qaybiyey, sidaa ku dhaha dhagxiya, waa qof waalan ka dhiga, markay idin eryatana wataana eryanaysa, waa qof waalan dhaha. Anigu laakiin ma garanaya caruurta cid soo dirtay.
Haye.
Gurigii baan imi, meel kasta iyadoo kuusan tahay ayay naa maxaa saa kuu galay, oo xaafadihii jaarku xitaa soo baxeenoo de markaad naftu ay ku tiraahdo de qofkan iska celiyeed kaa ku orodo ee kan kale ku orodo, xaafaduhu xitaa waxay kuu arkayaan inaad xanuunsanaysid, waalan tahay.
Haye, deriska oo dhan baa isu kaa fiirinaya, ku tilmaamaya. Ku soco.
Haa. Gurigii baan imi, ayay waxay leedahay na ayay maxaa kugu dhacay, saasay igu sameeyeen caruuraasaa igu sameeyey, saasay igu yiraahdeen, kan kale igu yiraahdeen, waxaasaan akrinaya. Markaasi ayay qudheedu way yaabanta, waxay leedahay gabadha maxaa ku dhacay, ilaa qof qumanoo hagaagsan oo halkaa iska baxay oo aad waalantay lagu yiro la shiiday lama araga.
Haye, haye.
Waxay noqotay gurigii kadinka haddaan israado biyo uskaga soo daadi ama albaabka wax kasoo qabsaba, halkana ii fadhfadhiya naagtii waalanay jinooleydii, dhagaxi baa layla dhacaya. Waxay noqotay inaanan gurigii ka bixinba, uun albaabkii joogo, gurigii gudihiisii ku jiro, oo waxaan u baahdo gabadhii xaafadda jaarkan ku dhada, walaalay waxaa ii soo qabo, uun gurigii ka bixi waayo. Maalintii dambeba
Haye, kanuu leeyahay.
Maalintii dambeba waxaan sameeyey, ayeeyadii markaa xanuunsanaysa baa dhakhtar gashay. Dhakhtar markay gashay, ayeeyadii ay dhakhtar ku maqan tahay oo ayeeyadii markaa waa goor galab ah, waa goor adigu markaa duhurkiina laga tegay, casarkii, waqtigii casarka oo kale ay tahay, oo gurigii aniga iyo ayeeyo iyo labadeedii caruur ahaa keliya ta joogno baa waxaan isiri oo albaabka halkan yar wax ka soo qabso. Inaan yaro markaa kureydii ka mid ah baa dhagax igu dhuftay. Waxaan horta maxaana daba dhigay baan idho, dhagax baan qaato, dhagaxii baan webkaga siiyey.
Xaafadihii iyo inankan yar ka dhashay iyo jaarkii iyo dadkii oo dhan oo lahaa dee gabadh xanuunsanayso waalanoo qurbaha ka timi oo irbadi ku mudan tahay oo carruurta bacsataa gurigan joogta unbaa soo yaacay.
Hay hay.
Waxay wataan silsilad. Gabadhan waalanee carruurta naga laynaysa lugtaanu ka xidhaynaa. May, may, waa la xidhaya, waa la xidhaya. Oo miyaad nagu sii daynaysaan? Ma carruurta inay naga dishaa doonaysaan? Waa in la xidho gabadha, lugta laga xidho. Yaa la socda? Isagii baa la socda. Markaasuu dadka wuxuu ku leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wanaagsanayda aad baan u jeclaa anigu, waan ka xumahay xanuunka ku dhacay, Ilaahay ha ku caafiyo. Markaasaan waxaa la war waan ladanahay, war iga qabo dadkan, war waxba ma qabo, war anigu. Ayeeyo qudheedii shaki baa galay oo waxay leedahay na ayeeyo maxaa kugu dhacay? Dadki waxay leedahay yaa gabadheed way miir qabtee, maxaa ku dhacay? Ma gabadhan way xanuunsanaysaa? Ma gabadha carruurta yar baxsanaysa ilmaha yar soo dishay? Waa gabadh xanuunsanaysa, way waalan tahay. Anigoo saa u soo taagan baa waalilay qoray.
Adkaate oo fogaate. Way waalan tahay, jinni ay qabtaa, tuuriyeeya marmar ay dhacdaa, ku soco.
Lugtii baa layga xidhay, silsilad gardhab laygaga siiyo, qol baa laygu xidhay. War iga furaay, war iga furaay. Ayeeyo markaa way baxayso, ayeeyadii kale oo looga soo deeriyey ayay u socotay. Iska bax bay ku yidhahdeen jaarkii, annagaa gabadha sii eegayna, dhib male iyo carruurtee. Ayeeya markay baxday oo ay saa u tagtay ayaa ninkii intuu soo noqday wuxuu yidhi carruurtayda yarartii gabadhan waalan kuma halaynayo, waa carruurtaydii, anigaa dhalay, carruurtayda waan kaxaysanayaa.
Haye.
Carruurtayda waan kaxaysanayaa. Carruurtii yaryarayd anigoo arkaya oo ay ooyayaan oo aanay rabin inay kaxeeyaan oo ay ka sasan yihiin hooyadood silsiladan lagu xidhaya, qayladan iyo dadkan qaqabanaya, ayuu albaabka kala baxay. War carruurtayda, war mawaalni, war carruurtayda aan leeyahay. Waad xidhxidhantay, ma awood baad haysaa? Ma tamar baad haysaa? Ma ka dabategi kartaa carruurtii? Ma soo qabsan kartaa?
May.
Yaa ku caawinaya? Albaabkaa lagala baxay carruurtii. Jaarkiina way dareereen, albaabkiina waa laysii xidhay, jag baa laysii siiyey. Gurigii keligay baa jooga, lugtaan ku xidhanahay, carruurteydii layga qaaday. Waa galab markaa, meelaan u dhaqaaqay meelaan socdo soona garanayo. Ayay baxday, inay caawa soo noqon doonto iyo in kalena garan maayo. Dhakhtarkii bay aaday.
Wallaahi waa arrin culus oo xun. Soori walaal. Soori ugu soo wada qora sambuurad way dhacdaa. Waa arrin mar walba dhacdo taagan. Habloow ha la iska ilaaliyo. Ku soco Faadum.
Waxaa dhacday halkii baan habeenkii oo dhan ma seexanaysaa hooyo ilmaheedii laga qaaday, iyadoo ladan la yiri waad waalan tahay, la xidhxidhay, la isugu tegay, laga awood batay, taleefan u dhoweyn, ciday darsato u dhoweyn, qaraaba u dhoweyn, magaalo aanay markaa garanayn ay joogto, meelna waxba kama garanayso. Markaasaa halkii baan oohin la fadhiistay habeenkii oo dhan, saan u ooyayey oo halkii ugu xidhnaa u ooyayey oon caruurtaydii wadnahaya niyadda ugu hayay, oon islahaa bal ayeeyo inay timaadood ku tiraahdo ayeeyo qafilka la igu xidhay waa qafil intee la eg, bal ayeeyo inay timaado soo noqoto. Ayeeyana isbitaalkii bayba ku dhaxday habeenkii. Habeenkii halkii baan saan u fadhiyey, waagu ku baryay. Subaxii dambe markay ahayd duhuradii, markay ahayd 12-adii, ayaa gabadhii xaafadda jaarkaan ahayne markaa xoogaa bay saa nooga yara dugsanay inaanta markaa aan saaxiibka ku noqonay meesha aan alaabtii wax u dirsan jiray uunbaa waxay tiri hedhe ilaa shalay maad arage oo waxna soo maqal, markaa bal gabadhii ka wardoon. Albaabkii bay garaacday. Albaabka markay garaacday waxay leedahay, Xamdiyey, naa Xamdiyey. Markaasa waxaan ka qaylinaya dee qolka u dambeeyaan ku xidhanahay, waanigii halkan aan ku xidhanahay, ma furi karooy, albaabka iska soo jebi baan leeyahay. Inan yar bay ku tiri warkaalay gurigan iigu dhaca.
Haye.
Inankii yaraa baa soo dhacay, albaabkii buu ka furay, way soo gashay. Inankii yaraana wuu la soo galay, qolka dambaan ka qaylinaya. Gabadhii baa ii timi. Markaasaan waxaan leeyahay caruurteydii waa la iga qaatay anigoo miir qaba, waxaa la leeyahay qafilkan iga jebi, bal horta qafilkan iga jebi. Inankii yaraaba waxay ku tiri orod tumaalaha tago inoo soo kaxay nin gabadha qafilka ka jebiya. Tumaalihii buu tegey, nin buu soo kaxaystay, qafilkii baa layga jebiyey. Qafilku dee qafil saa iyo loo jebin karaya maaha, dee waa ka waaweyn ee bakhaarada lagu xidhay saddexda siiro.
Haye, adkaate. Ilaahay idinkuma keeno.
Qafilkii baa laiga jebiyey. Qafilkii markiisaa laiga jebiyey waxaan leeyahay caruurtaydii, hooyada haddii caruurteeda laga qaato qalbigeedii baa lala baxay. Markaa waxaan ahay qof dhanoo qalbigeedii lala baxay iyo beerkeediiba. Markaas waxaan leeyahay caruurtaydii, caruurtaydii, caruurtaydii. Markaas waxay igu tiri waa lay waalay anigoo miir qabaa saa laygu yiri. Ninkii wuxuu yiri naagta waalan caruurtayda. Markaa markan uu dadka ku leeyahay Allah gabadh wanaagsan bay ahayd, waan ka xumay, Ilaahay ha ku caafiyo, madaxa iga saa taabanayo. Dadka markuu iska eegana sidii qof jeesjeesaya dee Oo dhoolla cadaynaya ayuu saa ii eegaya. Markiiba waan fahmay inuu isagu ka dambeeyo.
Haye.
Caruurtaydii saasuu ii galay, isagaa kaxaystay, saasaa la ii galay. Waxay ku tiri gabadhii hadda haddaad qaylisood cararto way waalan tahay baa lagu odhanaya. Markaa bal horta suuliga galo soo maydho. Suuligii baan galay, biyihii baan balaq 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 madaxa inaan ku shuba biyaha doonaya, haddana meel kalaan ku shubaya. Haddaan doono meelaan jidhkaygaba ahayn baa biyihii ku shubaya. Ilaa qalbigaygii ma jooga. Gabadha intay soo gashay oo ii maydhay sidii ilmo yar oy biyihii iga qalajisay, maryihii ii soo xidhay oo cabaayad ii soo xidhay oo ii soo labistay oo indhakuul ii marisay oo labistii afka ii soo marisay. Waxay ku tiri waa inaan dee adigoo qurux badan oo labisan oo xaragoonaya marka lagu arko waxaa la odhanaya dee ma qofkan labisan baa waalan baan dadka ku odhanayna. Laakiin adigoo iminka dhinacna haya dhinacna kabna laadlaadinaya kabna gashan haddaad orodo way waalan tahaydii baa lagugu shaambadaynaya. Way ii labistay.
Maasha Allah, gabar fiican ay ahayd.
Haa, markay ii labistay ii kaxaysay waxay ii geysay saldhig in nin inadeerkeeda uu ka shaqeeyo. Waxay ku tiri gabadhani halkaasay ka timi, caruurteedii ninbaa ninkeedii baa saa ku isticmaalay, dad soo diray, saa yiri saa yiri, caruurtiibuu ka qaatay, caruurteedii meelay jirta garan maayo. Waxaan doonaya gabadha inaad wax la qabato. Ninkii waa la raadiyey, gurigiisii baa la tegey, meeluhuu deganaayoo dhan baa la tegey, meeluhuu joogay baa la tegey. Ninkii waxaa la soo ogaaday shalay galabba markuu i xidhxidhay aniga carruurta kaxaystayba inuu caruurtii diyaarad la raacay oo Kenya kala degay.
Haye, hadday ka dartay adkaatay. Ku soco.
Macodkaygaa googo'aya. Inuu markiiba
Ma hadda waa fiican yahay, ku soco.
Haa, inuu markiiba diyaarad la raacayo Kenya kala degay ayaa la soo sheegay. Waxaan idhi waa been, waa beentiin, idinkuna been baad ii sheegaysaan, indhahayga aan ku soo arko.
Haye.
Waa lay kaxeeyo, waxaa lay geeyey gurigii uu joogay. Gurigii waxaan leeyahay halkan baadha, daaha hoostiisa baadha, dhagaxan hoostiisa baadha. Gabadhi waxay leedahay yaan lagugu shaambadan, way waalan tahay. Waan ogahay sax inay caruurtaadi kaa maqan tahay, beerkaagii qalbigaaga kala dhantaalan yihiin, laakiin isxakamee, ilmo yar halkan ma geli karaye. Ka soo baxay meeshii. Baasaboor Soomaali buu samaystay. Baasaboor Soomaaliga bahalkiibuu dee iminkaa waxoogaa la yar adkeeyey. Habeenkii cashada uu noo kaxeeyey sawiradii uu carruurta ka qaadanayay buu kur kala soo baxay. Baasaboor Soomaali buu jaa soo diyaarsaday. Taasna wax fudud ah, laakiin baasaboораdoodii Canada waan haystaa, anaa haystaa.
Haye.
Markaan xaqiiqsaday caruurtii inuu kaxaystay ayaa waxaan sameeyey baan tigidh goostay, diyaaraddii goostay. Ayeeday weli ma iman. Diyaaraddii baan goostay, Kenyaan ka degay, Kenyaan ka degay. Kenya waa tan Nairobi way weyn tahay, xagee buu ka joogaa, xagee buu ku xiraysan yahay, xagee buu carruurtii ku haystaa?
Haye.
Meelaan aada garan maayo, meel aan ka raadiye garan maayo, meelaan u dhaqaaqo garan maayo. Waxaan tegey gurigii hadda ka hor sariirtii Caasho Dheer ay taalay, dadkii intii hore la socday, wiilkii Cismaan iyo Caasha gurigoodii baan tegey. Albaabkii baan ku garaacay.
Haye, waa saaxiibkii.
Haa, saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa. Albaabkii baan ku garaacay, dad kalaaba iga furay. Walaalo raalli ahaada, guriga midinkaa degan? Haa. Walaal raalli ahaada, reer baan ku ogaa wiil Cismaan la yidhahdo, gabadh Caasha la yidhahdo. Haa, Cismaan iyo Caasha waqtigaasay ka guureen oo guriga annagaa intaaba deganeenoo iyagu xaafadaasay degan yihiinoo adreyskii reerkiiba isiiyeen.
Haye.
Adreyskii reerkii hadday isiiyeen, Cismaan iyo Caashaan soo helay inuu tegay. Waxaan ku uhi ninkii carruurtiibu iga soo xaday, meeluu joogayna garan maayo, waxaan doonayaa inaad i caawisaan. Waxay ku tiri ninkii wuxuu guursaday naag balwadle oo qayisha oo isla qayilaan ayuu guursaday oo halkaasa. Markaa carruurtii dee garan maayo inuu u dhiibayo in kale, meesha ay hadda degan yihiinna garan maayo, laakiin waxaan ogahay naagtaa inuu guursaday oo halkaa meel halkaasaaya laygu sheegay inay degan yihiinoo bal wiil baan raadinayaa, wiilkaasaa magaalada kala yaqaane, si fiican kala yaqaano, meesha uu gudaha u galo iyo soo saari karaya. Wiil markaa gabadha ay isku fiicnaayeen oo qansaxna isku ahaayeen bay iigu yeedhay. Wiilkii wuxuu igu yiri walaal anaa ku caawinaya, caruurtaadiina anaa kula raadinaya, ma xageed adigu ku soo degtayo? Marka intaanan Cismaan iyo Caasho soo raadin, hotel baa intaan kiraystay oon idhi qolma banaan yaho haayo, aan meeshii istaagay xafiiskii oon lacagtii bixiyay, baan boorsooyinkaygiina awalba dharkaygii ma soo wada urursane, dee qof qalbigeedu maqan yahay baan haabadh baan soo ururiyey. Xafiiskii baan kaga soo dhaqaaqay boorsadaydii. Boorsadii xitaa qolkii ma gelin, furihii uun baan wataa hoteelka.
Haye.
Markaasuu wiilkii igu yiri, xagaad kusoo degtay? Markaasaan xasuustay inaan boorsadaydii xitaa aan kaga soo dhaqaaqay halkii. Masaan kuri hoteelkaasaan kiraysto, qolkiiba ma tegine, boorsadaydii xitaa halkaasaan kusoo ilaaway. Inankeen buu yiri. Hoteelkiibuu igeeyey, wuxuu igu yiri xilligani waa habeen, waa galab, waa gabaldhac, waxba lama helayo, bilaayo waa loo waabiristaa. Aroortii waagu markuu beriyo caruurtii anaa kula raadinaya, caruurtaadood heshay mooye halkaa ka tegi maysid, walaalnimaana garab buuxa kuu siinaya. Ee waxaad samaysaa.